Hello friends, welcome back. Maantana waxaan soo fiirin doonaa season cusub magaciisana yiraahdo That Kind of Love. Waana season laga leeyahay dalkaas Philippine. Maadaama qisadiisa wanaagsan tahayna, waxaan jeclahay dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagalin, isku jiraan subscribe na ku saaran yahay videoga, intan like iska hormari. Seasonkan bilowgiisa waxaan arkaynaa trishadan magaceedana waxaa la Mila. Ayadan waa mid isku qalqaalisa lamaanayaasha kuwaastoo aan isfahansanayn. Waxaan arkaynaa mid macaamiisheeda ka mid ah ayada inay u imaanayso. Hore ayana wax ugu soo gada, waxayna u sheegaysaa gabadh usoo socotay inay wax aad u jeceshahay. Intaas kadib Mila way ka fogaanaysaa, ayadoona u sheegaysa gabadh inay soo dhowdahay. Muddo yar ayay kasoo wareeganaysa, gabadha ayaana u imaanaysa ninkii. Salaan kadibna isaga waxa uu siinaya wixii hore ugu soo gaday Mila. Gabadhiin run ahaanti aad ay uga helaysaa ubaxaas. Mila markay aragtay ninka intina iskugu toosta, isha ay u jebinaysaa, waxaan leedahay hor u soco. Aadan maadaama shaqooyin kaleet u yaaleen, meesha ay iskaga kacaysaa. Habeenkii waxaan arkaynaa Mila ayadoo si qurux badan usoo labistay imaatan aroos. Arooskan wuxuu ahaa arooska saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ninka aroos rabana waxa uu barahay saaxiibkiisa oo Aadan yiraahdo, waan atooraheena. Milana Aadam ayay salaamaysaa, waxaan leedahay markaan intina wada kulanay si aad aynu ugu faraxsanahay. Mila saaxiibadeeda iyo sidoo kaleeta arooskii waa yaabayaan. Su'aal ayaan isweydiinaya, waxaan leeyahay labadiin goormee wada kulanteena? Intaas kadibna xasuus ayaan gelaynaa. Habeena Mila ayaa arkaynaa ayadan kalaab ayay soo gelaysaa. Xisaabaad markay isku dhufsatana ayada Aadam agtiisa ay iska soo fadhiisanaysaa. Xoogaana way wada fadhinaa, labadoodan maysa isla hadlayn. Aadam intaas kadib gabar ayaa u imaanaysa, ayadoona ka codsanaysa labadooda caawa inay wada qaataan, laakiin Aadam isaga uu ka diidaya, wuxuun leeyahay raal noqo. Intaas kadib Mila ayaa loo hadlaya, wuxuun leeyahay gabadha inta dooqayga ma hayn. Milan isaga way la yaabaysaa, waxaa leedahay masaan dhan ay iskula weynta adiga, yacni kulmahan miya gabar walbo dunida inta saaran dooqaada inay tahay? Aadamna isaga waxa uu mid aad u faan badan, isagana waxa uu leeyahay meesha intaa dhex fadhisiya iskale ma taqaan, qof kale ma laha, aniga iskale. Baarkan keliya maaha, laba kambani kaleetana oo aan leeyahay aniga. Mila waxay leedahay adiga saan dhan baan perfect u tahay, yacni gabar xitaa inaad heli karin. Aadam wuxuu leeyahay gabar walba aniga waan heli karaa, laakiin gabdhaha ayaga ay heli karin. Intaas kadibna labadooda way isbaranaya, isagana waxa weydiinaya sababta meesha inta u imaatay. Mila waxay leedahay aniga hadda ayaan shaqo ka soo baxay, madaxa inaad dejistaan ayaan u imaaday. Aadamna intaas kadib isaga waxa weydiinaya shaqada ay ka shaqaysa ayada. Mila waxay leedahay aniga waxaan fududeeyaa labada qof inay isjeclaadaan, tusaale ahaan inay isfahmaan iyo sidoo kaleeto inay iska soo agdhawaadaan. Aadam wuxuu leeyahay taas micnaheedu waxay tahay adiga saidna u jecesho dadkina caawiso. Milana isla baxaysa, waxay leedahay said ayaan u jeclaa ilaa yaraanteeda. Aadam wuxuu leeyahay beenaa ii sheegaysa ilaa hadda, maxaa yeelay dadka markaa caawiso bedelkeeda lacag ayaa ka qaadataa, taasna caawinaad lama dhihi karo, sidoo kale tan asxaan maaha, keliyana waxaa fiirsanaysa adiga kumigaaga. Intaas kadib Mila ayad waxay u sheegaysaa aroosyo fara badan ayada ay qabqaabisay. Aadamna hal aroos ayuu garanaya, wuxuu leeyahay arooskaas ma adigaa ka dambeeyey? Milan waxay dhahaysaa ha, aniga ayaa ka dambeeyey. Aadamna markaa inta isaga wuxuu ka codsanaya isaga naftirkiisa inay jecel u raadiso. Mila waxay leedahay adiga perfect ayaa tahay, sidaas daraaddeed qofku ma raadi karo. Aadam wuxuu leeyahay kor hoos lacagan kaa dharjaa, bedelkeedana I need naag. Mila waxay leedahay maxume, laakiin aniga wax walbo aan samey ku dhawaa inaan samaysaa. Aadam wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, aniga macluumaadteeda xitaa wax badan ayaan ka ogolaan jiray. Xasuusta dib anaa uga soo laabana, arooska isku arkayeen ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Aadam wuxuu leeyahay aniga wax walbo ay tiraahdo diyaar ayaan ahay, laakiin bedelkeeda hal mid ayaan kaaga baahanahay, waa inaa adiga sekretariyadeeda noqotaa, yacni gacan yaradeyda. Maxaa yeelay si caadi haddaan u wada kulmaynaa aan dhaho aniga marnaba waqti kuma helaya adiga. Mila waxay leedahay maxume, laakiin aniga howlo fara badan ayaan qabsaday, sidee? Aadam wuxuu leeyahay lacagta ayaan ku kordhinaya. Mila xoogaa ayay kasoo fikiraysaa, laakiin ugu dambeyn ayada way ka ogolaanaysaa. Maalmaha ayaa kasoo wareeganaya, ugu dambeyn ayada shaqada way soo gelaysaa. Waxyaabo fara badan oo isaga u baahnaan oo ay ku caawinaysaa. Maalin labadooda shir ay kasoo baxaan, nin weyn ayay la shiraayeen. Ninka odagaana isaga markii uu soo baxo Aadam ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay adiga weli single maa tahayna? Aadan wuxuu leeyahay sida Amiir saa oo kale ani single ayaan iska ahay. Odagana wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, aniga gabadheydina is aragtaan ayaan jeclaan lahaa, maxaa yeelay waa gabar saad u qurux badan, sidoo kale tan dabeecad leh. Aadamna hal mar isaga wuxuu bilaabay su'aalaad fara badan gabadha inuu ka weydiiyo, sida luuqadaha ee taqaano, waxbarashadeeda heerka ay gaarsiisan tahay, iyo ugu yaraan ganacsiga inay wax ka taqaano. Laakiin duqa isaga waxyaabaha qaar markuu uga jawaabo Aadam kuma qancaayo, sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay teebkayga maaha. Mila markaa inta ayada way ku xanaaqaysa. Aadamna waxa ay leedahay soo lama baahnina gabadhaasta ugu yaraan inaan la kulanto. Aadamna isaga oo ka diidaya, wuxuu leeyahay markii la ii sheegay ayaan ogaadaba aniga gabadhaastin aysan igu fiicneen. Mila laakiin ayad waxay u sheegaysaa inay tahay qofka hadda hor wado, sidaas daraaddeedna heshiiska ayay soo xasuusinaysaa. Waxaan leedahay waxaa loo baahan yahay adiga gabadhaastin aan la kulanto, warkaygana aa maqasho. Aadam isaga ma uusan doonayn, laakiin sidaas oo ay tahay waa uu ogolaanaya. Wuxuuna leeyahay noo balama, aniga waan la kulmayaa. Milana ayada kama dahay, isla markiina waxay bilaabaysaa gabadhii inay balamiso. Aadam iyo gabadhi way isla fadhiisanaya, Milana kor ayay ka fiirsanaysay. In badan gabadha duqa uu dhalo waxay isku dayeysay isaga inay la sheekaysto, laakiin ayada sheekadeeda Aadam kuma soconayn. Sidaas daraaddeedna labadooda isma fahmayaan, keliyana way wada casheynayaan. Maalinta xigta Mila ayada gabar ayay usoo helaysaa, Aadam wayna la kulansiinaysaa. Sida wax la wada cunaana gabadha hal mar Aadan ayay ku keenaysaa. Waxayna isku dayaysa labadooda halka inta jawiin ay ku wada galaan. Aadam laakiin isaga Mila dhankeeda keliya ayuu soo fiirinayay. Milana ayada waxay u tilmaamaysaa gabadhaasta waxyaabaha ay doonaysa kusii soca ay leedahay, laakiin Aadam isaga naftarkiisa gabadhaasta uu ka cabsanaya, isla markiina meesha ayuu kasoo kacaya. Habeenkiina labadooda oo wada fadhiya ayaan arkayna. Sidoo kale tan Mila Aadam ay si aad ugu daashay, maxaa yeelay gabar walba ayada ay horkeenta gabar uu ka helaya maysan ahayn. Isagana way ku qalinaysaa, waxay leedahay gabadh inay adigu soo jiidata ay doonaysa miyaadan fahmaynin? Aadam wuxuu leeyahay walaashii macaan sir isku soo jiitaa jira, samana isku soo jiitaana. Mila waxay leedahay waxaas tajooji, gabar kale ayaan ku balamina, habeen kale ayaan arkaynaa. Aadan caawa waxay u balamisay gabar kale magaceedan la yidhahdo Sofia. Sidii caadadeedna Mila ayada waxay bilaabaysaa gees inay ka fadhiisto labadooda. Caawan Aadan sida u dhaqmaya ayada si aad ay uga helaysaa, maxaa yeelay isaga waxa uu soo barinaya shukaansiga. Kulanku Aadan la lahaa Sofia markii uu dhamaadana ayaga banaanka ayay usoo baxayaan. Milana Aadan ayay si aad uga farxinaysa, waxaan leedahay ugu dambeyn shukaansiga adiga waa baratay. Aadan wuxuu leeyahay keliya ani waxaan sameeyey waxa igu tiraahda adiga samee. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabay su'aal lama filaan isaga hal mar inuu weydiiyo. Wuxuuna leeyahay sir rumiya u doonaysana Sofia inay xiriir la bilaabo aniga? Milana waxay leedahay haa, si aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay tan waa shaqadeyda. Aadamna isaga qalbiga bash, maxaa yeelay isaga waxa uu doonaya ayada inay tiraahdo may, sababtoo ah isaga uu ka helay sooma. Intaas kadib wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, saa jeceshahay ayaan sameynaya aniga. Waqtiga oo soconaya waxaa la soo gaaray weekendiga. Aadamna isaga waxuu soo qaadanaya doontiisa u khaaskaheed. Milan ay bara ayay leedahay, isagana waxuu bilaabaya ayada inuu baro doonta. Markii uu baro kadib, ayada gees ayay fadhiisanaysaa, waxaana bilaabaysaa Aadam keliya inay ku baxdo. Isagana sida u fiirinaysa ayuu la yaabay, wuxuu leeyahay, "Saan maxay usoo kuuraysaana?" Milan waxay leedahay, "Qiyaas fiican inaan kaa qata ayaan doonaya aniga, laakiin kugu maqsbaa si toos adigana isku soo daadiso." Aadam midaasta markuu maqlay, isla markiiba dhankeeda ayuu soo fadhiisanayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Su'aal walba aad doonaysa nolosheeda ku saabsan adigu ay weydiin kartaa." Milan waxay leedahay, "Waa mid wanaagsan. Haddaba waxay ii sheegtay, adiga xiriir hore ma usoo samaysana?" Aadam wuxuu leeyahay, "Haa, xiriir hore waan usoo sameeyey, inkastoo iga fashilmeen. Ilaa maantana waxaa xasuustaa keliya saddex xiriir." Milan midaas isaga la yaab ayaa la noqonaysaa, maxaa yeelay ayada marnaba maysa u maleynin jecel horena usoo sameeyey Aadan. Waxayna ku leedahay, "Kaale, maxaa u doonaysaan qof adiga jecelka dhankiisa kaala taliya? Maxaa yeelay jecelo fara badan ayaa soo samaysay." Aadan wuxuu leeyahay, "Tiradaa fiirinaya, waxaa fiirisa adiga quality-ga. Jeceladeeda hore hadday ahaan lahayn kugu wanaagsan, adigu maanta ilmaada shaqayn lahayn. Yacni kuwaasta ugu guuldaraysta, waxaan doonayaa kugu fiican adigana ay samayso." Milan intaas kadib waxay bilaabaysaa Aadam inay dejiso, waxaan leedahay, "Xiriirada qaar way fashilmaan, taasina kama dhigna adiga qof xun inaa tahay." Aadam dhankeeda ayuu kasoo dhawaanaya, wuxuu leeyahay, "Adiga xiriir hore ma soo samaysana?" Milan waxay leedahay, "Aniga waqti umaana helin." Aadam wuxuu leeyahay, "Nolosha maxaa ka damacsan tahay?" Milan waxay leedahay, "Qofkiyga saxda ah inaan doorta ayaan u baahanahay, kadibna ubad aan yeelano, sidoo kale tan adduunyada dhan aan soo marno." Adigana daawada dhanka hoose commentiga nagula wadaa, qofkaaga saxda ma haystaa? Aadam waa uu fahmaya ayad inay doonayso family qurux badan inay samaysto. Midaastan runaanti si aad ay uga helayaa. Maalinta xigta ayaan arkayna Milan ayay su'aal ay weydiinaysaa, waxayna ku leedahay, "Gabadha aad doonaysa inaad mustaqbalka guursato, sidee ula dhaqmi rabtaa? Yacni ayada iyo shaqadaada midkee ku muhiimsan?" Aadam wuxuu leeyahay, "Ani saddex ayaa ii muhiimsan: familkayga, shaqadeeda iyo sidoo kaleta asxaabteeda. Waan dareemi kartaa soomaa, gabadhaasta waa familkayga." Intaas kadibna isaga su'aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Waxaad doonaysaan inaa ogaato sida saddexda xiriir ay uga burbureen?" Milan waxay leedahay, "Way fiicnaan leed anigina ogaado, laakiin dhibaato malaha adiga haddii aadan doonayn marnaba inaa ii sheegto." Aadam wuxuu leeyahay, "No problem." Isla markiina ayada ayuu soo wadaa, waxa uu soo saaranaya diyaaradiis khaaska. Waxay leedahay, "Halkeen u soconaana?" Aadam wuxuu leeyahay, "Su'aasha ay weydiisay jawaabteeda inaa hesha ayaan doonaya aniga." Ugu dambeyn diyaaradda ay degaysaa, labadoodana restaurant ay tegayaan. Milan way la yaabaysaa, waxay leedahay, "Labadeena cunto cunna ma meeshaan inta u imaanana?" Aadam waxa uu leeyahay, "Meeshaan inta kumaana keenin qisooyin hore inaan kaaga sheekeeya adiga, ee waxaan kuu keenay qiso cusub meeshaan inta inaan ka bilaawno labadeen." Milan halkaas si wanaagsan ayada uma fahmaysa, waxay leedahay, "Waa kasoo duraysaa markaan, maxaa yeelay wax walba in la bilaabo waqti ay qaadanaysaa." Aadam wuxuu leeyahay, "Aniga waqti dheer inay ugu qaadato ma uu doonayo, waxayna bila tahay waqtigii saxda ee la bilaabo lahaa hadda inay tahay." Milan midaasta ayada markay maqasho xoogaa way yara fahmaysaa, waxayna leedahay, "Su'aal kaleta aniga ma qabo." Labadoodana qadada markay dhamaystaan waa ay soo raacaan, waxayna soo aadayaan magaalada shopping si ay u samaystaan. Aadan ayaa maanta shopping samaysanaya, sidoo kaletana ayada dhar ayay isku tijaabinaysaa, laakiin lacag fara badan maadaama aysan haysan, ayada way iskaga soo tegaysaa. Aadam uu arkaya in isaga dharkii oo dhan ayuu soo qaadaa ayada ay ka heshay, wuxuuna ku leeyahay, "Mila, aniga ayaa kuu siinaya hadiyad ahaan," laakiin ayadu way ka diidaysaa. Waxaan leedahay, "Hadiyad hadda waqti xadirka inta uma baahni." Isagana waa uu ka diidaya, laakiin ayadu way ku qalinaysaa, waxaa la ugu dhaqsiyaa badan celi. Aadam danta waxay u kalifaysaa mallka dibna ugu soo laabto, sidoo kaletana dharkii uu celiyo. Habeenkii ay arkeen labadooda xaafadaha markay u kala hoyanayeen, Aadam Mila ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Wuxuu ugu dambeeyay ayaan doonaya aniga inaan sameeyo." Mila waxay leedahay. Aadam intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa dhankeeda inuu soo dhawaado. Milan indhaha isku qabanaysa, waxayna umaleynay isagana uu shumiro, ayadan way ka aqbalaysay, laakiin isaga ma shumina. Hal marna wuxuu bilaabaya dhegteeda inuu ugu sheego, wuxuuna ku leeyahay, "Anigu waxaan umaleynaa markaan san kaaga soo agdhawaada inay dhihi doontid waxaanta waa wax qaldan." Isagoon la hadlin hal mar waa uu dhaqaaqaya dhinaca kaleta, uu laamiga ayuu istaagaya, wuxuuna ku leeyahay, "Waan hubaa qofka adigaa jecesha waad heli doontaa, yacni qofkaad sawiranaysa mustaqbalkaaga inuu ahaan doono." Milan inta saad ay ugu farxaysa, way inaga mahad celinaysaa. Maalinta xigta Mila ayada shaqada ayay ciyo imaanaysaa. Aadamna isaga musa imaanay, sidaas daraaddeed hadiyada ayuu gabar ugu soo dhiibayaa, wuxuuna soo raacnaa sidoo kaleto wixii hadda ka hor ay ayada u sheegtay inay jeceshahay. Milaana ayada markay ogaatay hadiyadan oo idilna usoo dhiibay Aadam, saad ay uga helaysaa, maxay ayada naftarkeeda dareemi kartaan soomaha noqta xadirkan isaga ay kasoo helaysay. Aadam maalintaas isaga isboorta ayuu lahaa, saaxiibkiisa ayuun la hadlayay, isagoo noqta xadirkaas u sheegaya jecel cusub inuu samaysan rabo goordhow. Maalintaas habeenkeeda Aadam isaga dib wuxuu ugu soo laabanaya xafiiskiisa, waxaana halkaas imaanaysa gabadhii u dambeysay isaga date-ka u raacay, yacni Sofia. Laabta ayna gelinaysa, ayadoona u sheegay saaid ina ugu xista ayaamihii dambe. Sidoo kale tan waxay ka codsanaysaa caawa labadooda inay israacaan. Aadam iyo Sofian oo ay soo raacaan, labadoodana casha ay soo wada aadayaan. Milaana ayada sida caadadeed gees ay ka fadhisay, isaga ayana sugaysay, waxayna dareemaysaa saaid inuu ugu faraxsan yahay Sofia agteeda Aadam, laakiin Mila waqti xadirkan ayada diyaar maysan u ahayn Aadam qof kale inuu ka qaato, sidaas daraaddeedna farxadda labadooda ay qaybsanayaan kamisa helayn. Maalinta xigta Mila ayaa arkaynaa, sidoo kale tan Aadam ay u imaanaysa, waxaana leedahay, "Waxaan u malaynaya Sofia adiga inaa isku fiican tihiin, maxaa yeele mar walba labadiina wada sheekeysanaysaan, run ahaan sidaad iskugu qurux badan tihiin." Aadana Aadam intuusa soo jawaabin, hal mar Sofia ayaa goobta imaanayso. Aadam ayay laabta gelinaysaa, sidoo kale tan waxay leedahay, "Anigu waxaan doonaya labadan inaan israacno, sidoo kale tan aan soo wada ciyaarno golf." Mila Aadam mise ka helin Sofia laabta markii gelinaysa Aadam, maadaama ay sekretarigeeda tahay, danta waxay u kalifaysaa inay soo raacday isaga. Sofia ciyaarta kadib Aadam ayay usoo dhawaanay, sidoo kale tan waxay ka codsanaysaa labadooda caawa inay si qaas isku raacaan, yacni waxay leedahay, "Labadan date-keena caawa waxaan doonayaa qof inuusan ugu helinin." Aadamna isaga kama diidaya, wuxuu leeyahay, "Diyaar ayaan wahay, labadan keliya aan israacayna caawa." Aadamna isaga markii uu ka ogolaada Sofia inay labadooda israacaan, Mila qalbiga bash. Habeenkii oo idilna saacadda ay fiirinaysay labadooda intay wada maqan yihiin, mana ahayn mid hurdo lada, sidoo kale tan way ilmeynaysay, maxaa yeele markaa inta aad waxay dareensaneed Aadam inaysan ka maarmayn, maadaama ay dhafartana ayad waxay awoodi weynaysaa iyo inay tagto shaqadeeda. Aadamna ayada ayuu ka fikiraya, laakiin ugu dambeyn markii uu arkay saadi ugu farxaya, neefta ayaana kasoo fuqaysa, maxaa yeele waa uu ka murugsanaa isaga. Waxyar kadibna xafiiskiisa ayaa wacaa, isagoona weydiinaya maanta meeshay ku maqnayd. Milana waxay leedahay, "Markaa weerar leed markaan waay." Waxay leedahay, "Caawa date ayaan leeyahay, sidaas daraaddeedana maanta waa aaminsanaya." Aadam markii uu maqlay isagii qof kale shukaansi inuu raacay, rurta kama helaayo, maxaa yeele Mila marnaba muusa doonin qof kale inuu ka qaato isaga, laakiin saas oo ay tahay isaga ma dareensiinayo. Wuxuu leeyahay, "Haddaad date aadaysa dhibaato ma lahan, waa aadi kartaa, maxaa yeele noloshaada ayaa leedahay, aniga keliya shaqadeeda ayaan leeyahay, shaqadeeda kasoo bax." Habeenkii xigta ayaan arkayna Milan ayad waxay soo raacaysaa wiilkii date-kii la soo aadiyeysay. Restaurantiga labadooda ay joogaan Sofia sidoo kaleta Aadam ay isla imaanayaan. Sofiana Mila markay aragta dhankooda ayay soo aadaysaa. Aadam iyo Sofian labadooda waxay baranayaan wiilka cusbaa. Mila iyo Aadam dadyow kaleta ee la socdaan labadooda marna maysa ka helayin, maxaa yeele waxay ahaayeen labada qof ay sida tooska isku rabaan, laakiin hadda mid walba madax adeegiis maadaama uu wado, labadooda way kala fadhiisanayaan. Maalmana sidaasta ay wax walba ku soconayaan, laakiin Mila maalinta xigta waxay u imaanaysaa Aadam, waxayna ku leedahay, "Waxaan u malaynayaa adigu taxadirkanta Sofia inay said iskugu faraxsan tihiin, shaqadeena way dhammaatay, sidaas daraaddeedana Aniga hore ayaan u socnaa, adigana hore u soco. Aadam midaas isaga way ka naxinaysaa, dhankeeda ayaan usoo dhaqaaqayaa. Wuxuuna ku leeyahay, Sofia ani iskuma halayn kara, shukaansigan inuu sii socon doono uma malaynayo. Mila waxay leedahay, adigu waad ka heshay soo maaha? Aadam wuxuu leeyahay, jirkeeda saad igu shidan aad ayaan uga helay. Mila waxay leedahay, maxaa doonaysaa haddaba? Waad ka heshay, sidaas daraaddeedan aniga hore aan u socdo. Aadam wuxuu leeyahay, waxaad doonaysaa in wiilka habeen hore aad la socotay inaad isguursataan? Mila waxay leedahay, adigu Sofia ay guursanaysa, sidaas daraaddeed anigu wiilkaasta ayaan guursanaya. Aadam intaas kadib isaga uu soo dhawaanaya, wuxuu leeyahay, marnaba ma guursan kartid wiilkaas, maxaa yeelay labadiina iskuma qalanta, adigana isaga ma jeclid. Waqtigu sidaasta ku dhahan isaga said ugu dhawaa ayada. Milaan ayada waxay ku hadashay ay weynaysaa, maxaa yeelay wiilkaasta ayada maysan jeclayn. Aadam isaga taleefon ayaa usoo dhacay, taleefonka ayuuna qabanaya. Taleefonka markii uu jaran isaga wuxuu leeyahay, waxyaabahan dib ayaan kaga hadli doonaa, sidaas daraaddeedna waa hawshaada inaad sii wadataa adiga. Maalinta xigta Miila ayada way kasoo hormaraysaa Aadam, waxayna imaanaysaa xafiiska, ayadana codsanaysa warqadda shaqa ka fadhiisinta. Laakiin Aadam ayaa ayada ku xanaaqaya, banaanka ayuuna usoo baxsanaya, wuxuuna weydiinaya sababta u doonaysa shaqadan inta iskaga tagta ayada. Ilaa waxay leedahay, adiga iyo Sofia waqti xadirka inta waa is haystaan, sidaas daraaddeedna shaqo kaleeto aniga aan ku qabanaya ma lahan. Aadam intaas kadib isaga xanaaqiisa oo kusii daraya, wuxuuna ku leeyahay, waan dareema waqti xadirka inta adiga keliya ila joogto shaqadaada, dhibaato ma lahan, shaqada hadda iskaga tag, sidoo kaletana lacagtaada oo kaas daba tuuri doonaa, laakiin marnaba maan maleynin qalbigiina iga jebin doonta adiga. Mila ayada waxay isku dayeysaa wax walba inay fahansiiso, sidoo kaletana ay u sheegtay ayada naftarkeeda inay jeceshahay, laakiin waxay kugu talay Aadam muxuu ahaa mid si aad wax naaqsan, isla markiina warkeed ma dhegeysana, meesha ayuu iskaga tegaya. Milana ayada keliya way iska ilmeynaysaa. Waqtigii waayahan waa ay soconayaan, 2 bilood ayaana kasoo wareeganayso. Milan waqti xadirka inta ayada waxay maatay South Korea, waxayna soo raaceen saaxiibadeeda hadda ka hor guursan jirtay. Mila ayada banaanka ay usoo baxaysa si ay usoo qarxaysto. Hal marna Aadan uu ku daba jira ayaan arkayna ayadan uu wax u iibinayo. Mila qof ayaa gadaasheeda ka hadla, ayadan waa isku naxaysa, wayna dhici rabtay, laakiin nasiib wanaag Aadam ayuu ahaa, isagana waa uu qabanayaa ayada. Mila la filan waa ay ku noqonaysaa ayada Aadam ugu dambeyn meesha intayna ku aragtay. Waxayna ku leedahay, meesha inta maxay tahay sababta u imaatana? Aadam wuxuu leeyahay, familkayga ayaa hotel cusub meesha inta ka furteen, si aan xarig jirkiisa uga qayb qaata ayaan meesha inta u imaaday. Milan waxay leedahay, saaxiibadeeda ayaa meesha inta jawi bedelasho u imaatay, sidaas darteeda ayaan aniga usoo raacay. Aadam wuxuu leeyahay, nasiib wacan ayaa ku rajeynaya, Aadan sidoo kaleta nasiib wacan ay u rajeynaysaa Mila. Laakiin Aadam markay la kulanta kadib, ayada meel walba oo qof kaga soo horbaxo Aadam keliya ay ugu sawirmaya. Midaastan ayada waxay la noqonaysaa layaab, sababta midaasta ugu dhacaysan ayada naftarkeeda way ogeed, maxay dhisayd ay u jecleen. Habeen ayada iyo saaxiibadeeda ayaa xirfadda isku soo raacayaan, ayada banaanka ay ugu soo baxaysa Mila. Hal marna ayada Aadam ayaa u imaanaya, ayadan way ka shakinaysaa, waxay leedahay, mar kaleta ayaa aniga sawirnaya miya? Laakiin Aadam waqti xadirkan isaga uu la hadlaya, wuxuu leeyahay, waa aniga. Mila waxay leedahay, aniga ayaa sawirnaa, adig maaha. Laakiin gadaal dambe ayada waxa u cadaanaysa Aadam inuu waqti xadirkan hor taagan yahay. Aadam wuxuu leeyahay, waqti xadirkan xalfad kaleta ayaan joognaa labadeena, habeen dambena hotelkan ayaa la furi rabaa, sidaas daraaddeed waxaan doonaya xalfadaas inaan kasoo qaybgasho adiga. Milan ayada kama diidaysa, waxaan leedahay habeenka xigta ayaan arkayna ayada saaxiibadeeda way soo diyaarinaya, xalfadii ayaan imaanayaan. Mila ayada markii la kulantay Aadam su'aal ayay weydiinaysaa, waxay leedahay, Sofia intee ku dambeysay? Aadam wuxuu leeyahay, Sofia hore ayaan kugu sheegay, aniga naftarkeyga ma aanan jeclayn, sidaas daraaddeedna xiriirkeen ma mid sii socda, halkaasta ayaan ku burburay. Mila waxay leedahay, haddaba jecel maxaa u samayn laadayn adiga? Aadam wuxuu leeyahay, jawaab haddaan ku siin kara caawa midaasta ayaan ku siinayaa. Isla markiina leerka dhan ayaa la daminaya, isagana gacanta ayuu soo qabsanaya, leerka khaaska ah ayaan labadooda lagu aadinaya. Aadam ayada ayuu su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay, holka inta markii ugu horreysay ay soo gelisay oo ahaa qofka wejigiisa keliya ay raadinaysa? Mila waxay leedahay, qof kale maahayn, waa adiga. Mila intaas kadib geesyada ayay fiirinaysaa, waxayna ku arkaysaa qof walba oo ayada ay taqaana meesha inta inuu joogo, sida hooyadeeda iyo aabaheeda iyo saaxiibkeeda ninkii qababo. Aadam intaas kadib ayada ayuu soo dhawaanaa Mila, wuxuuna u sheegaya wax walba iyo siday u jiraan. Wuxuuna ku leeyahay, keliya 2 bilood ayaa aniga iga maqneed, maaminaysaan labadaas bilood adiga iga maqneed waxyaabaha aniga aan dareemaya waxay la noqon dunideeda dhan inay soo gabgaboobayso. Waxaan ogaaday Sofia inaysan ahayn qofta saxda aniga aan jeclahay, maxaa yeele Sofia aniga jirkeeda keliya ayaan jeclaad, maahayn ruuxdeeda ma aanan jeclaan. Maantana qof haddii aan jecla dunidan dusheedan uu saaran waa adiga. Haddaba Mila, diyaar ma tahay in labadan xiriir halkan intaan ka bilaabno? Sidoo kaleetan aniga meesha inta aan faraanta kugu geliyo. Milana ayada naftirkeeda u sheegaysa sida saa'idka ay u jeceshahay. Intaas kadibna way ka ogolaanaysaa isaga faraanta inuu u geliyo. Waqtigana waa uu soconaya, waxaan arkaynaa labadooda xiriir qurux badan waqti xadirka inta inay leeyihiin, midba mid kaleetana ku qanacsan yahay, sidoo kaleetana isfahankooda uu saad yahay. Seasonkeena sidaas farxadda laha ayuu ku dhammaanaya. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddaba video dib u fiir, haddaadan like saarin fadlan like saar si aad noqoto daawadaha kuwaada fiidiyoga xiga. Skow channelka subscribe na kuu saareen, muddo ugu miisanna waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Ani sugayn goordha waxaan ku kulmi doonaa fiidiyo cusub. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.